Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Inta hore noola joogtay aaday u mahadsan yihiin, waxaan leenahay shukran lakum. Inta hadda nagu cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe noo saara, gambaleelka furta, muuqaalka like iyo share noo dhaha. Sidoo kale dhanka pageka hadduu idinka soo gaaro, followna soo dhaha. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa macquula gacmaha waxa aad ka sameyneysaan inay annaga wax weyn noo qabtaan oo adinkana dhibaysa idinku noqon, annagana faa'iida inay noo noqdaan. Maantay muuqaalkan ama caawa waqtiga kuu tahayba, muuqaalada hore muuqaaladan way ka duwan yihiin. Waxaan ku falanqeyn doonaa, idinku tusin doonaa dhulalka la jejebiyey ee gobolka Banaadir ku yaala, insha Allah. Muuqaaladan waxaan aada idinkaga codsanayaa inaa aada u share garaysaan. Macnaha taariikh ahaanaa kala jeeda, aniga ujeedo kale kama lihi, taariikh ahaan baan kala jeedaa in taariikhda baal dahaba ay ka galaan oo maalintii loo soo baahdo la heli karo. Laamiga hadda idiin muuqdo oo gaariga uu kasoo socdo waa laamiga warshadaha. Wadadan waxaa la yidhaahdaa wadada Efeeko, Jaamaca Islaamiya tagtaa, ilaa ya way dhisan tahay. Degmada hadda aan joogno waa degmada Dayniile. Dhulalka la burburiyey oo la jejebiyey waxaa ka mida dhulkan hadda dhinaca aan ka taaganahay ee warshada taraqii sigaarka. Warshada taraqii sigaarka waxaan ka rabaa dadka hore u jooga wadanka, 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, dadkii markii wadanka uu wadan dhisan, dhan walba ka dhisan uu ahaa ogaa, inay nala wadaagaan marxaladda hadda aan arkayno. Waxaan qashimadani waxaan arkaysiin dee dhulkuryo la jejebinayo waayo oo la jejebiyey. Wax oo weyn ma ahan, waa laga nadiifin doonaa dabcan, waana la dhisi doonaa. Laakiin arinta aadka aan u danaynayo ama aan xiiseynayo waxa weeyaan, awal markay dhisnaayeen kulley obasiibay ahaayeen dhulalkan, wadooyin fiicfiican oo laga geli karo ama dhulal la duubi karo macquula maynan ahayn. Dhul obasiiba ee obasiib ahaan loo degan yahay buu ahaa. Hadda wuu ka gudbay, wuxuu noqday dhul la sharciyeynayo ee qof walba uu ku degayo sharci. Aniga kama hadli doono sharciga waa sax, waa qalad, beri ka maalin waa la qabsan doonaa, lama qabsan doono, waxaa shaqadeeda ma aha, lianna anigu siyaasad kuma jiri. Laakiin waxa anaga aan ka hadlayno waxay tahay taariikhda wadanka. Waxa anaga aan danaynayno waxa weeyaan taariikhda wadanka. Taariikhda wadanka markaan idin dhahayo, hadda dhulkan xilliga oo basiibka ahaa jiingadaa ka dhisnaa yaryar oo basiib ahaana loo deganaa. Maanta waa la jejebiyey, jejebiskiisa arki karnaa. Beri insha Allah markii la dhiso oo wadcigan wadci ka duwan uu noqdana, muuqaal ahaanaan usoo geli doonaa haddii aan noolaano, insha Allah bilkariim. Iskooska waa kanaa. Hadda waxaan isku dayayaa inaan warshadda dhex maro. Warshadan qaabka ay ahaan jirtay bal nooga soo bixiya tusaale. Laamigan warshadaha dabcan wuu dhisnaa. Yaa rate maanta taariikhdan aniga aan sameynayo ayadoo muuqaal ahoo black and white iyo waxaas aan ahayn oo nadiif oo hadda sidan aan wax u duubayo kale ah, hadday keydka noogu jiri lahaayeen, maanta waan isbarbar dhigi lahaa warshadii taraqii sigaarkoo dhisan, shaqeynaysa. Inkastoo dee taraq meeshiisa waa, laakiin sigaar uusan dee wax fiican ahayn, sharciyan uu xaaraan yahay. Laakiin warshad dhisan oo wadankii ka dhisan oo shaqeynayso, sida ay ugu shaqeyn jirtay sida ahayd haddaan video ahaan u hayno, aad bay u fiicnaan lahayd. Waxa igu kalifay inaan hadda muuqaaladan keed ka dhigana wax kale ma aha, waa beri ka maalin haddii magaaladan magaalo shidan ay noqoto inaan dhahno magaaladan saasay ahaan jirtay. Dhulkan wadooyinaa loo bixbixiyey, qeybo hadda weli dumisaa ku socdo, qeybana hadda waa la dumiyey, kuwana hadda inta la dumiyey baa la dhisaya. Waxaasoo dhan videoga ka arki kartaa. Suuqa hadda hortiina ahaa waa suuqii taraqii sigaarka, dadku way yaqaanaan inta badan, waa soo dhexmarna asaga laftirkiisa. Qeybo dhulalkan uu sharci ka yahay baa jira, oo qeybaha dambe oo dhan waa dhul sharciya la degan yahay, jebisna uun aan shaqo ku lahayn. Dee dhulka qaarna waa la jebinaya, wixii dhulka dowladda ahaa waa la jebinaya, waxaan dhulka dowladda ka baxsanaana shaqo kuma lahaynba oo lama jebinaynin. Jidadka loo bixinayo dhulalkan.
Qaarna way yaryar yihiin, qaarna way waaweyn yihiin. Jidadku weyninka sida aa u taqaaniin ma ahan. Jid 30 mitir ma jiro hadda la bixinayo. Ummadda waxyaabaha hadda dhulalkan xitaa beri ka maalin fool xumeyn karo oo muhiimka ay tahay inaan ka hadalno waa waxyaabaha hadda idiin soo wado. Tusaale ahaan, 10 mitiraa wadadii laga dhigay. Wadadan 10-ka mitir ah, hadday 10-keeda mitir ku nabad gasho xitaa naruuro waa ma ku nabadgelayso. Waxaa la sameeyaa 10 mitir, qof walba guriyuu dhisanaa. Guriga markuu dhisto cabirkiisiyuu dhisanaya. Cabirkuu haysto tusaale ahaan waa 10, 20, 20-ka mitir oo dhirirka ahaabuu dhisanayaa, 10-ka mitir oo bilaca ahaabuu dhisanayaa. Darjiimuhu wuxuu ka sameysanayaa wadadii oo 1 mitir ah, 1 mitir wadada kasii cunaa. Ninka kasoo horjeeda asagana sidoo kale uu sameynaa. Darjiin 1 mitir uu sameysanaa, biruu ku wareejinaa. Darjiin 1 mitir uu samaystay, biruu ku wareejiyey, cabirkiisina wuu dhisan yahay. Horta sharciyan waa xaaraan, xaqiiqdii waa xaaraan qadcana, lianna hal taaka ee aadan lahayn haddaad dhisato, maalinta qiyaamo toddobada dhul culeyskooda dusha lagaa saaraya. Nusboos xitaa ma xamili kartid culeyskiisa in lagu saaro. Marka taana in bulshada laga wacyigeliyo nidaamkii maamulka jira waxaa inay diidaan. War darjiin ma dhisane, gurigaaga ma quruxsane, adiga dib u deg, 2 mitir dib u deg. 20 mitir oo dhirir haddaa haysatay, 18 mitir dhiso, 2 mitir ka tag, 2da mitir hortooda geedo ku talaalo, haddaa rabta bir ku sameyso, adiga iskale. Laakiin ha samaynin oo ha dhisin wadada. Wadada adiga malihid. Dadka intaa in laga dhaadhiciyo waxaan u malaynayaa inaan ku celceliyo, sidaan ugu celcelinayo la igu dhibsado laasti marka dambena dee ku celceliskayga uu waxtar waa laga yaabaa wallaahi. Sababtoo waxyaabo badan markaa magaalada dhex maraysid waxaa arkaysaa meelaha qaar qof 2 mitir oo banaanka ay u dhisan tahay. Okay, jidkan 10 mitir uu ahaa, adiga 1 mitiraa ka cuntay. Waa meesha ugu yaryaa 1 mitir inay cunaan, mitir iyo bar ama 2 mitir ee wadada ka isticmaalaan. Laakiin percentageka ugu yar markaan xisaabino oo aan dhahno qofkan 1 mitir uu ka isticmaala, kan kasoo horjeedana 1 mitir uu ka isticmaala, jidkii 10 mitir uu ahaa 8 mitir uu noqday. Okay, 8 mitir wada ah, laba gaari ma isku dhaafi karaan oo waaweyn, gawaari waaweyn ma soo geli karto. Xaafadna foolxumay noqonaysaa, lianna xaafad waxa qurxiyo waa jid. Jid haddaysan lahayn qurux ma arkayso. Dhulalkan marka hadda la bixinayay, ani haddii laigala tashanayo waxaan oran lahaa ha loo sameeyo afarti baloog ama shanti baloogba hal wado ee 15 mitir. Kulley 20 mitir maba sameynayaanba oo dadka dhulku hunguri bay ka raadinayaan, laakiin 15 mitir wadooyin ah ee dhex marmaro xoogaa waaweyn ha loo sameeyo. Wadooyinka kale toban tobanka mitir ah ama 8-da mitir laga dhigayana shacabka ha looga sii digo. Qof walba ha la yiraahdo nus mitir wadada ah ma dhisan kartid, haddaa dhisatidna waa lagaa duminaa, saas ha la dhaho. Taa haddii ay shaqayso, wadanku quruxuu noo noqon lahaa, jidadku jidad qurxanay noqon lahaayeen. Haddii la dhisana bilicda dhan walba way iskeeni lahayd. Marka warshada taraqii sigaarka oo la dudumiyey, dudumiskeeda waa soo dhex marnay, waan idin tusay laamiga warshadaha haddana maraynaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalkan. Ha laga dareemo muuqaalka.